Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkan waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya. Xilligan waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona shirkadaha duulimaadada ee duulimaadada ku tegi jiray qaar badan oo ka mid ah gobolada dalka oo shaaciyay inay shaqo joojin sameeyeen. Maalinta beri wixii ka dambeeya ma jiri doonto diyaarad tegi doonto gobolada kala duwan ee dalka. Sidoo kale waxaanu daawadayaal idiin soo gudbin doonaa deegaanka Baxda ee gobolka Galgaduud oo lagu soo bandhigay hub iyo weliba meydad badan oo Al-Shabaab ah, iyadoona markaas saraakiisha deegaankaas ay fariin u direen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka. Waxaan kaloon daawadayaal si gaara warbixin ugu eegi doonaa waxa ay yihiin maleeshiyaad kubeysan ee Baxda kula dagaalamay Al-Shabaabkii weerarka halkaasi ku qaaday. Sidoo kale waxaanu daawadayaal idiin haynaa oo aanu muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa mid ka mid ah kormeerayaasha imtixaanaadka shahaadiga ah oo lagu dilay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Bahda waxbarashada beegsigooda miyaa bilowday? Waxaan kaloon idiin haynaa warbixin kale oo iyana aan ku faahfaahin doono maraakiibtii horey xadgudubka uga sameysay biyaha Soomaaliya iyo meelo ka baxsanba oo hadda lagu daray liis halis ah. Muxuu yahay liiskaas? Iyana xogtan ayaan daawadayaal idinkula wadaagi doonaa. Wararkaas iyo xogood ayaan muuqaalkan daawadayaal ku faahfaahin doonaa ee mar kale soo dhawaada. Aan ku bilaabe, guddiga maamulka diyaaradaha gudaha dalka ayaa maanta kulan ay isugu yimaadeen waxa ay shaaciyeen in laga bilaabo maalinta beri ay gebi ahaanba diyaaradaha ka shaqeeya gudaha dalka ay joojinayaan shaqadii ay u hayeen bulshada. War-saxaafadeed si wadajir ay usoo saareen dhammaan madaxda shirkadaha diyaaradaha ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in hay-adda duulista rayidka ay ku guuldareysatay xaqiijinta ammaanka garoomada, taasna ay ku kaliftay inay ku dhawaaqaan shaqo joojintan. Shir ay maanta isugu yimaadeen dhammaan shirkadaha diyaaradaha ee ay ku mideysan yihiin ururka AOA, loogana hadlayay caqabadaha kasoo cusboonaaday qeybo ka mid ah garoomada dalka kuna saabsanaa ku kalsoonaanta ammaanka, ayaa gabagabadii waxaa la isla gartay in maadaama hay-adda duulista rayidku aanu u muuqan mid u helan badqabka diyaaradaha iyo rakaabka saaran, ayaa waxay shirkaduhu go'aansadeen sidan ayaa lagu yiri qoraalka. Shirkaduhu ayaa waxa ay go'aansadeen laga bilaabo maalinta beri oo Axada, taariikhdan ay ku beegan tahay 19-ka bisha Juun 2022, in la joojiyo dhammaan duulimaadadii ay shirkaduhu ay ku tegi jireen garoomada kala duwan ee dalka ilaa iyo inta laga gaarayo xal badbaadin kara badqabka diyaaradaha iyo rakaabka saaran, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Shaqo joojinta kasoo baxday maamulka shirkadaha diyaaradaha gudaha dalka ayaa si gaara waxa ay u sheegeen in ay timid kadib markii ay shaki ka qaadeen ammaanka garoomada kala duwan ee dalka. Inkastoo aysan jirin war rasmi ah oo dowladda Soomaaliya kasoo baxay, haddana lama oga inuu dhaqan geli doono shaqo joojintan ay ku dhawaaqeen shirkadaha diyaaradaha gaarka loo leeyahay ee iyagu si rasmi ah ugu dhawaaqay inay joojiyeen duulimaadadii markaasi ay ku tegi jireen gobolada kala duwan ee dalka. Markana haddii aan eegno dhankaas iyo deegaanka Baxdo ee gobolka Galgaduud, maamulka deegaankaas ayaa waxa ay soo bandhigeen meydadka iyo weliba hub fara badan oo ay sheegeen inay ku qabsadeen dagaalkii shalay halkaas ay kula galeen Al-Shabaabkii hubeysnaa oo ay muddo saacadaha ku dagaalamayeen gudaha deegaanka Baxdo. Dagaalka waxa uu sababay khasaare dhimasho dhaawac isugu jira, waxaana uu bilowday waa berigii hore ee shalay oo Jimco ahayd. Dagaalka waxa u dhexeeyay Al-Shabaab iyo dadka deegaanka oo iyagu sameeyey iska caabin, iyadoo gaadiid qaraxyo siday oo Al-Shabaab ay weerarka ku bilaabeenna rabeenna in qaarkood ay gudaha deegaanka ku qarxiyaan ay suuro gashay inay qarxi waayaan, si nabadgelyana gacanta loogu dhigay. Dadka inta badan ka hortagay Shabaabka waa dad deegaanka degan, waxaanay u badan yihiin dad xer ah oo ah xerta loo yaqaano Suufiyada, gaar ahaana Axmediyada. Saldhigooda ugu weyn waa masjidka jaamaca ee magaalada Baxdo, halkaas ayay joogaan oo ay kitaabada ku raacdaan culimadaasi. Waxaa u jooga mashaayikh ay mar waliba ku xiran yihiin oo uu hogaaminay ama ka mid ah hogaamiye diimeedyo. Xertaas intooda badan qoysas iyo ganacsi waxay ku leeyihiin magaalada oo ay degan yihiin. Sidoo kale dadka qaraabada la ah ama ehelkooda ayaa iyana ku sugan isla deegaankaasi. Xertan ma ahan ciidan abaabulan oo hub iyo weliba ciidan leh iyo xeryaba leh, waa dad iyagu goonidooda u socda oo deegaanka ah. Laakiin nin weliba oo gurigiisa ka mid ah deegaanka Baxda waxaa yaal hub, kaas oo dabcan muujinaya inay awood u leeyihiin inay la dagaalamaan Al-Shabaab. Dhowr jeer ayay Shabaabku weeraro ku qaadeen deegaanka Baxda ee gobolka Galgaduud, laakiin kuma aysan guuleysan ahdaafta weeraradaasi.
Weerarkii ugu dambeeyey ee shalayna waxaa deegaanka Baxda maanta lagu soo bandhigay meydadka 67 meyd oo saddex ka mid ah ay yihiin ajnabi, sida ay sheegeen saraakiisha dagaalkii shalay hogaaminaysay. Sidoo kale waxaa isla deegaanka Baxdo maanta lagu soo bandhigay hub aada u tiro badan oo ay sheegeen inay ka furteen dagaalamayaashii shalay soo weeraray deegaanka Baxdo. Guddoomiyaha deegaanka Baxda ee gobolka Galgaduud ayaa madaxweynaha Soomaaliya, taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo weliba madaxweynaha Galmudug waxa uu diray fariin ah in la garab istaago shacabka deegaanka Baxdo, isla markaana deg deg loo gaarsiiyo deegaankaas ciidan ku filan ammaanka deegaanka, maadaama sida uu sheegay shabaabka jabka gaaray aysan marnaba ka hari doonin oo ay soo qaadi doonaan weeraro kale oo markaas ay rogaal celis ah oo ay kaga argudanayaan jabkii kasoo gaaray dagaalkii shalay dhacay. Gobolka Shabeellaha Hoosena wararkii naga soo gaaraya waxa ay sheegayaan in degmada Afgooye ee gobolkaasi lagu dilay mid ka mid ah kormeerayaasha imtixaanaadka shahaadiga dugsiyada sare ee dalka oo isagu maanta imtixaanaadkaas rasmi uga bilowday guud ahaanba gobolada dalka. Koox ku hubeysan bastoolado ayaa toogasho ku dilay sargaalkaasi ka tirsanaa kormeerayaasha imtixaanaadka shahaadiga dugsiyada sare ee maanta isagu laga daafurayo gudaha degmada Afgooye. Kormeeraha waxa uu ahaa kormeerihii guud ee wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed u qaabilsanaa gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa lagu magacaabi jiray Cali Shanlow Cali. Waxaa la dilay xilli uu marayey xaafadda Xaawataako ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Koox ku hubeysan bastoolado ayaa beegsatay dilkiisa, kadibna goobta ayay isaga baxsatay. Dilka xubintan waxa uu imaanayaa xilli maanta dalka looga fadhiistay imtixaanaadka shahaadiga oo guud ahaanba si isku mid ah gobolada kala duwan ee dalka imtixaanaadka dowladdu ay markaas uga bilowday. Kan ugu weynna Muqdisho ayaa laga daafuray oo ra-iisul wasaare Roble ayaa isagu markaasi daafuray. Ugu dambeynna, maraakiibta dalalka Spain iyo Faransiiska ee dhowaan lagu helay iyaga oo si sharci darro ah uga kaluumeysanayay Badweynta Hindiya ayaa lagu daray liiska madow kadib markii hay-adda Blue Marine ay iyadu kashiftay boobka ay wadaan maraakiibta labadaasi dal. Guddiga tuuna ee Badweynta Hindiya ee magacooda loo soo gaabiyo IOTC ayaa waxay sheegeen in maraakiibtan lagu helay inay si sharci darro ah uga kaluumeysanayeen aagga dhaqaalaha, gaar ahaana Soomaaliya, Mozambique iyo Indiya, iyagoo aan wax ogolaanshaha ka haysan dalalkaasi. Warbixinta oo la sii daayay intii lagu guda jiray kalfadhigii 26aad ee Seychelles ayay hay-addu ku tiri jariifka nuucan oo kale ah waxa uu dhibaato aan la soo koobi karin u geysanayaa baddeena, khatarna waxa uu ku yahay nolosha badda iyo dadka ku tiirsan adduunka oo dhan. Maraakiibta Faransiiska iyo Isbaanishka ayaa 97% waxa ay jariifaan kalluunka tuunada, waxaana ay sharci darro ku qaataan kalluun ka badan inta ay ka jallaabtaan waddan welibaahi oo ku yaal Badweynta Hindiya, oo ay ugu sii daran tahayna dalkeena Soomaaliya, maadaama markaas Soomaaliya aysan lahayn awood ay isaga difaaci karto. OITC waa IOTC aan iraahday, oo ah hay-ad dowladeed oo loo igmaday in ay ilaaliso khayraadka kalluumeysiga ee tuuna Badweynta Hindiya, ayaa sidoo kale kor u qaaday isticmaalka farsamooyinka kalluumeysiga ee habboon. Guddigu ma aysan sheegin tirada maraakiibta la mamnuucay, balse waxay soo jeediyeen in dhammaan dadka wata calamada labada dal aan dib dambe loo ogolaan doonin inay ka kalluumeystaan aagga laga mamnuucay.